أيا طالب العلم قم لا تنم، فإن الزمان انقضى وانصرم، فكن ما حييت ضنينا به، فظنك بالوقت عين الكرم. وكن حلس درسك وافرح به، تكن قائدا في غد للأمم. وبادر شبابك من قبل أن يقطع عزمك سيف الهرم. ودع ما استطعت فضول اختلاط وأكل ونوم وقول يذم. وصاحب نبيلا ولا تكثرن، فكم مكثر يا أخي حرم. وحقق إذا رمت شيئا ولا تسمن بوهمك ذات الورم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما، ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Weli kitaabulfitan baa ayndee kuba jirana, weliba waxoogaa baa ka hadhay oo kitaab iska yar koroon buu ahaa. Wuxuu ihi markaa imaamku: baab maa jaa fii qowli nabiyi sala allahu calayhi wasalama bucistu ana wasaacata ka haatayni. Waa xadiidka inoo soo socda uun. Wuxuu baabaysan yahay wixii ku yimi rasuulka Ilaahay qowlkiisii uu yidhi: bucistu, waa laysoo diray, ana aniga, wasaacata, abowda maciyan ka dhigaynaaye, bal wa maca saacati weeye, anigiyo saacadda, kahatayni, anagoo labadaa farood oo kale isku ah, labada farood waxba uma dhexeeyaan. Rasuulka Ilaahayna nebi isaga dabadii imanayo, isagiyo qiyaamada ama saacadda u dhexeeya maba jirto. Haddaba rasuulka Ilaahay qowlkiisii usaa yidhi, bal wayuu baabkiisii yahay, yacni sabaabata walwusta. Xadaثna Moxamed bni Cumar bni Hayaajin alasadiyu alkuufiyu qaala xadaثna Yaxya bnu Cabdiraxmaan alarxabiyu qaala akhbarana Cubaydat bnu alaswadi can Mujaalidin can Qays bni Abi Xaazimin can ilmustawrid bni Shadaadin alfihriyi can الnabiyi sala allahu calayhi wasalam. Bal kollay dad aan kitaabka aada ugu aan ku badnayn baaba inta hore sanadka kuba sugan. Moxamed ibni Cumar ibni Hayaaj oo sheekha Tirmidi ah, oo sidaa Tirmidi uga wariyey Nasaa-i Ibnu Maaja ay ugaba wariyaan, waxa waa dadka atbaacu taabiciinta la kulmay, weliba kuwoodii dhexe weeye. In saduuq baa inoo taala, laakiin bal waa la tawhiiqiyey, yaani dadku badnaanin tawhiiqiya. Waxaa la mida sheekhiisan Yaxya bnu Cabdiraxmaan ilarxabi oo atbaacu taabiciintii raggii ugu dambeeyey ah, waa Tirmidiya Ibnu Maaja oo isaga Nasaa-i waxba kamuu warin, bal isagana waa la tawhiiqiyey saduuq, iyadoo waa taa cibaarada inoo taalo. In bal waxa weeye in isagana oo sheekhiisan waa la tawhiiqiyey. Waxa adigu ninka ka dambeeyana isna saduuqunbaa taalle, waa la tawhiiqiyey isagana. Bal waxaan leeyahay bacd alculamaa way tawhiiqiyeen saddexdoodaba. Wuxuu markaa Mujaalid ibnu Saciid hore inuu soo marro, waa nin laba daciifiya isaguna. Mustawrid ibnu Shadaad baa wuxuu yidhi xadiidku markaan riwaayadiisa kale eegno saxiix bay noo noqonee, sanadkan dacfi baa jira e. Can inabiyi sala allahu calayh wasalam qaala annahu qaala: bucithtu, waa laysoo diray, ana aniga, fii nafasi saacati, saacadda neefsigeed, macnaha waqti ay saacaddu dhowdahay oo dee ay neefsanaysaba oo ay dhowdahay ayaa laysoo diray. Kamaa sabaqat, oo dee markaa fa sabaqtuha, waan ka soo horreeyey uun, waan ka soo dheereeyey ama ka soo horreeyey. Kamaa sabaqat haadihi, waa fartiisan sabaabadu say uga horreyso oo kale marka xagga suulka aan ka soo bilowno. Haadihi tan oo fardhexada ah waa liasbicayhi ama asbicayhi iyo adigu waa ilaa luqaad tobanay geliyaanba intan yaruune. Asabaabati walwusta wuxuu ishaarayey markaa uu haadihi lahaa labadiisaa farood taa sabaabada hadda ay yidhaaheen waa min alsabi, oo markaa la iscaayabaaba laysku fiiqa. Waa tan musabixadana la yidhaaho, waa tan aan ishaarayno marka aan dee kelimada tawxiidkiiyo kuba dhawaaqayno, musabixana waa la yidhaha. Iyo fartan fardhexada labadaas fari uma dhaxayso. Marka waxa u dhaxeeyaana haddii la yidhaah kala reodhayn intan yare Ziyaaday midi ta kale ay la dheerto, dee muddo yar u noqonaysaa xagga saacadda marka la eego. Iyo rasuulka Ilaahay baa soo diritaankiisan lasoo dirayba calaamaadkii saacadda ee yaryaraa buu ka mid ahay. Waa nebi iyo aakhira zamaan, nebi ka dambeeye aanu jirin, khaatama nebiyiina, bal taasaa laysoo diray baa rasuulka ilah yihi. Bal xadiid kale aynoo soo socda. Qaala Abu Ciisa: hada xadiidun gariibu min xadiidi lmustawrid bni Shadaad. Bal kollay sanadka waa taan leenahay dacfi baa jira, rag aan xoog badnaynaha kuba jireene, dee mujaalidna waa ka laa nacrifu, ma garanayno ilaa min hada alwajhi, sanadkan mooye sanad kaluu ku yimi ma garanayno. Waa xadiidka marka la eego Mustawrid ibnu Shadaad. Ee maxaa inoola mida xadiidkan saxiixa Anas ibnu Maalik oo wuxuu yidhi: Xadaثna Maxamed bnu Khaylaana qaala xadaثna Abu Daawuuda qaala anba'ana Shucbatu can Qataadata can Anasin qaala anahu qaal, Anas ibnu Maalik baa yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay baa yidhi: bucistu, waa laysoo diray, ana aniga iyo wasaacata wa maca saacati, qiyaamada, kahatayna, annaga labadaasoo kale isku asta, labadaa farood ay isku yihiin. Wa ashaara Abu Daawuud, Abu Daawuud Dayaalisiyo sanadka inoogu sugan baa wuxuu ishaaray bisabaabati walusta, labadan farood sabaabada iyo dhexada ayuu rasuulka Ilaahay ishaaray uu farta ku ayuu markaa dee isagu ishaarayay, waa kuwii uu rasuulka Ilaahay uba jeeday. Markaa famaa fadlu ixdaahuma cala alukhraa? Kollay riwaayaadka qaarkood ee intani marfuuc ku timina way jirtaaye, muxuu ahaadayba midkood dheeraadka ay ta kale ka leedahay? Dee wax la sheego maaha. Haddaan labadii farood oo dee waxa weeyaan sabaabadii ama murdisadii iyo fardhaxadii aan saa isbaaldhigno, in yar bay tani dheeraanaysaa. Taasna waa taqriib la dhoweynayo uun muddada u dhaxaysa rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu calayhi iyo qiyaamada u dhaxayso. Dee kol haddaan nebi ka dambeeyaa jirin, ummad ummaddiisan kamidi ka dambaysa aanay jirin, iyadoo risaaladiisu ay joogto, dee bal dadka ugu dambeeya mu'miniinta ee muwaxidiinta waa dadka risaaladiisa rumaysan nafta laga qaadi doono, dabadeedna ay qiyaamadu dhici doonto. Dee waxa weeyaan waxa u dhexeeyaaba wax sidaasa ma aho. Maqsuudku wuxuu noqonayaa uun dhoweyn la dhoweynayo amra saaca iyo inay dee dhaqso u imanayso. Waa wakaa rasuulka Ilaahay dee ka soo horreeyey uun, isagii baaba calaamaadkii saacadda ee yaryarayd laguba daray. Bal taaba weeye xagga inay calaamaad saacadda dee tilmaamaya inay dhowaatay ay kaba sii horreeyaanna, waxaabay yidhaahaan culimmadu xikmadda ku sugan waa dadkii qaafiliinta ee qiyaamo iyo dhimasho iyo waxaa ka qaafilkaa si loo baraarujiyo, si loogu booriyo towbo, waqtigii waa dhow yahay, iyo diyaargarow ay u diyaargaroobaan ayaaba xikmadda inay waxyaale ka soo horreeyaan oo iyada qiyaamadii ka soo horreeyaan iyo calaamaad loo yeelay xikmaddeedu ay tahayba. Qaala Abu Ciisa: hada xadiidun xasanun saxiixu. Xadiid Bukhaariyo Muslim ba ay wariyeen. Calaamaadkii dee kolley fitantii iyo waa calaamaadkii nubuwada iyoba intaa isdhex socdiyo waxyaalihii qeybka ahaa ee rasuulka Ilaahay kaba warramay. Wuxuu ihi: baabu maa jaa fii qitaali Turki, nimankaa Turkiga bal la dagaalankooda lala dagaalamayo wixii kuba yimi, ama dee inay muslimiinta ay dagaalami doonaan wixii kuba yimi ayuu baabkiisii yahay. Waa aclaamtii rasuulka Ilaahay iyo nubuwadiisii. Xadaثna Saciid bnu Cabdiraxmaan Almakhsuumiyu wa Cabduljabaar ibn Alcalaa'i, way siman yihiin labadoodani. Xadiidka Abu Tirmidi baa ka wada maqlay, labadoodna waa isla dabaqo. Ninka hore waa nin hiqo ah oo bal waxa weeye taasoo dad kala duwani ay tawhiiqiyaan, Muslim iyo adigu waa ninkeenan dambe, isagu waa adigu labadoodu waa hiqaan leenahay, walow kan laa baasa bihi noo taallo cibaaro xoogaynuun ah, laakiin dee dad kala duwanna way noo tawhiiqiyeen. Muslim iyo Tirmidi iyo Nasaa-iyana waxbay kaba wariyaan, labadoodna waa isla dabaqa uun. Labadaas baa qaala waxay yidhaaheen: xadaثnaa Sufyaan, waa Sufyaan ibnu Cuyeyna, can izuhriyi can Saciid bni lmusayibi can Abi Hurayrata can nabiyi sala allahu calayh wasalam qaala annahu qaal: laa taquumu, ma dhacayso oo qiyaamadu dee iskama imanaysa iyadoon ashraad iyo calaamaad iyo wax ka horreeyaa jirin, ma imanayso saacaddu, ma dhacayso asaacatu xataa tuqaatiluu, ilaa la dagaalantaan, qowman qowm nicaaluhum kabahoodu ashacaru time ay yihiin, oo dee kabahoodiiyo waxiibaaba dee intay farsameeyaan oo dee ay isu geegeeyaan bay kaba ka samaysanayaanba. Bal taasi waa tafsiir.
Barhkood baaba yidhi mee timahoodaa dheer oo dhici karta inay ilaa lugahooda intay gaadhaan si waxay kaba u noqdeen oo kale ah, laakiin bal tan kalean kuba daysanaaye. Walaa taquumu saacatu, saacadduna ma dhacayso, xataa tuqaatilu, ilaa la dagaalantaan, qowman qowm kaana wujuuhahum, wejiyadoodu aada moodaba almijaanu wey, waxa weeyaan waa gaashaamo, gaashaan. Almijaan jamcu mijanatin weeye ama almajaan oo waa gaashaankan dee wax la ysaga dhigo. Almudraqatu, weliba si loo adkeeyo, si xooggiisii loo sii badiyo, dee sartii uu ahaa ama haraggii uu ahaa mid kale la huwiyey oo mid kale lagu adkeeyey, taas almudraqa oo macnaa sida dee kaba haddii la yidhaa daaraqa nacla oo kale, waa sartii ay ahayd sar oo sar kale la saaro, taasay noqotaa. Tanna waxaad mooddaa gaashaankii oo isagoo marka horeba dee la sameeyey oo habkiisii u samaysan oo haraggii adkaana lagaba sameeyey ayaa haddana qayb kale la duldhigay si uu sii adkaado uun. Marka waa xagga wejigoodu inuu wax mustadiira yahay ama intiisaa sare uu saas soo wareegsan yahay, gees kalena xagga idraaqanna ama mudraqadanna waa hilibka badanee uu leeya, waa dee marka la eego wejigooda adeegiisa iyo inuu dee hilib badan leeyahay iyo inuu yahay bal intiisa sare wax sidaas oo kale daa'iro oo kale ah taa uu yahay ayaabad markaas aada moodayso. Waxaan leeyahay horta rasuulka ilaahi salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh calaamtii nubuwadiisu way badnayd, dee wax la tirin karaya maaha. A'immaduna waa kuwa kutub gaaroy dalaa'ilu nubuwa yidhaaheen badejiyey oo kala duwanba, taasoo umuurahan iyo umuuro kaleba ay nooguba sugan tahay. Waana dee wamaa yandiqu can ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxa, waa umuuro loo soo waxyooday, rasuulka ilaahayna kaba warramay. Wixii la arkayna waa la arkay, dee wixii kalena waa wax dambeeyo la arki doono sida kuwa horeba loo arkay. Rasuulka ilaahay axaadiid kala duwan oo calaamaadkii nubuwadiisaba ah ayuu in qowm dee sifadoodu tan ay tahay, bal dee barhkood imaka indha yaryar oo wejigoodu aad taas moodo oo saaya saasa, sankoodu aanu dhaadheerayne san gaaban leh iyo ilaa la dagaalantaanoo. Bal waxa weeyaan Turkigu dee imaka dal baan u naqaanaa islaamaba ah, Islaam ah, muddona waxaaba la arkaa dee muddo qarniyana difaac iyo islaamka khilaafadiisiiba hayay. Muslimiintana waxa weeye dee haddaan markii dambe aan gaala isugu tegin iyagoo weliba dad muslimiina kaxaysanaya ee waxa weeye uu bal matalan ah khilaafadii islaamka iyo islaamkaba kii difaacayeyna dee khilaafada guudna dowladdii Cuthmaaniyiinta marka la eego. Waxaa ka sii horreeyey niman Salaajiqa la odhanayay oo iyaguna dowlad adag ahaa oo dhinacyadaas iyagu kaba jiray, walow Cabaasiyiintii ay idaarkooda iyo madalladooda kuba jireen oo iyaguna ahaa qaybo nimankaa reer Ruumiya in badan laba dagaalamayo. Mar dambey dhulkan yimaadeenba ee iyagu dhulkaa bari bay kaba yimaadeen. Iyaga uun haddaba Turki dadka asalkoodiyey ma aha. Dowladahan imaka markii dambe ka hoos baxay Itixaadu Sofiyeeti ama Ruushki ee dee dowlado kala duwana saa Usbekistan iyo Turkmenistan iyo dowlalkaas qeyb dhan oo dadkooda ka mida, bal Azerbaijan oo kale iyo qeyb badan oo dalkood dadkooda kaba midi waa dad Turkiya weeye, iyaguna xaggay kaba yimaadeen weeye. Xagga marka la eego xataa nimankii dee maquulka adigu dad in badan baa muslimiintu ay taa la dagaalamayeen. Xadiisna wuxuu ku yimi intaa idin daynayaan iska daaya oo kalena dacu turka ma wadacuukum. Laakiin waxa weeye nimankii iyaguna maquulka ahaa, maquul la odhan jiray, kolley iyaguna asalku taas baabu ahaa, xaggaasay kaba yimaadeene dee intay bilaad badan oo muslimiintii ka mida soo jiidheen, ugu dambeyn Baqdaad khaliifadii 656kii khaliifadii muslimiinta ama Cabaasiyiinta ninkii ugu dambeeyey Mustacsim iyo ay dileen, ay kumayaal ay halkaa kuba laayeen ilaa 2 sanood dabadood Caynu Jaaluut laguba jebinayay. Marka dadkaasi waa dadka sifaadkanba lahaa barigaa kaba yimo waxaas oo qeyb dhan dee Turkigan aan naqaano mooye dadkaas in badan asalkoodiibaa taas ahaaba weeye. Barhkood baa yidhaha waxaa Turki loo yidhi markii Yaajuuj iyo Maajuuj meesha uu ku awdayay uu ku awday labadii dee sad dhexdoodii uu ku awday marka laga ama sadkii Dulqarnayn, iyagu qayb ka mida iyaga ahaayene debaday jireenoo markaa ka tegan Turkiga lafdigan waxaa looguma magacaabay inay sadkii ka tegeen. Laakiin taasi kolley waa waxyaalo aan carabiba ahayn ayaa loo doondoonaa ishtiqaaq carbeed oo dee waqtigaas afkaa kumay hadlayno waxba taa ma odhanayne.
Bal waxaa weeye rasuulkii waqtigaasba qarniyadaa dee markii horeba la gaadhay bilaadaas ee ilaa Arminiya meel kaleba la gaadhiyo, markii dambe maa waraa nahri lagaba dagaalamayey. Dadkan waa lala dagaalamay, muslimiintuna way dagaalameen, dagaal dheeraadayna waa lagu dagaalamay. Oo bal markaa waa aclaamtii nubuwada iyo waxyaalo la arkayba weeye umuurahan. Qowman kaana wujuuhahum almajaanu almudraqatu. Qaala Abu Ciisa: wa fi lbaabi can Abi Bakrin asidiiqi wa Buraydata. Xadiidka Abubakar uu inoo dambeeya, Abubakrin oo markan Dajaal gaadhno iyo halkuu ka soo baxaya ayuu xadiidkaa keeni doonaa. Wa Buraydata wa Abi Saciidin wa Camri bni Taqliiba wa Mucaawiyata, saxaabadaasi axaadiid ay warinayeen ayaa iyaguna macnahan kuba yimi, calaamaadkii nubuwadana kaba mid ah. Wa hada xadiidun xasanun saxiix. Baabu maa jaaa ida dahaba Kisra falaa Kisra bacdah. Baabu bayaani maa kii isaguna waa aclaamtii nubuwada un imaka tan aan haynaa salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh uu kaba warramaya sidoodii loo arkaye wixii kuba yimi idaa dahaba hadduu tago Kisra, Kisra uu meesha ka baxo, dowladdiisaasi ay baaba'do, ama Kisra falaa Kisra bacdo, Kisra ka dambaynaya ma jirto. Macnaa xadiid baa inoo soo socday, bal horta xadiidka laqabkiisa laftigiisaan gaadhaynaa. Kisra waa laqab ama magac boqortooye weeye. Ninkastoo reer Faaris boqor u noqda Kisra la odhanaya, nin gaara muu ahayn oo akaasiradu way badnaayeen. Ilaa waxa weeyaan kii waqtigii rasuulka Ilaahay joogay oo waraaqda u diray isagoo islaamnimo ugu yeedhaye, googooye waraaqdii rasuulka Ilaahay uba diray, rasuulka Ilaahayna uu yidhi: masaqa allaahu mulka, mulkigiisna markii dambe waa baabay ilaa kaa laga soo gaadhayo, markaa isagii dib loo dilay, qoyskiisi uun haddana mid kuwo kale ay qabteen, naagii ay qabato, dee ay sanado yar bay xoogaa intay ku qabteen bay markii dambe meesha kaga baxeen. Magacaasaa la odhanaya sida Qaysarba, cid kastoo reer Ruum boqor u noqota Qaysar bay odhanayaan, waa laqab markaa boqortooyo. Saddex Xabasho oo kale waqtigaa hore ay Najaashi laba odhanaya cid kastoo markaa iyaga u noqota. Xaggan Yamanna Tubac oo kale dee ay markaa taas ay ahayd magac iyadna layska dhaxlo, magac boqortooyo. Daba waxau yidhi hadduu kaasi tago Kisre ka dambeeya ma jirto. Xadiidkan taa ku arkayna. Xadaanaa Saciid bnu Cabdiraxmaan, waa kii marka dhoweydna aan soo haynay, Cabduljabaar la socday. Xadaanaa Sufyaanu can izuhriyi can Saciid bni lmusayibi can Abi Hurayrata qaala anahu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi: idaa halaka, hadduu halaagsamo Kisra, Kisra uu halaagsamo oo uu dhinto ambata, falaa Kisra bacdow, Kisra dabadii ahaanaya ma jirto, mulkigoodii waa suulayaa, iyaga dowladoodu way baaba'aysaa, markaa Kisra ka dambeeya Kisra oo sii jirayaa ma jirto. Waidaa halaka Qaysaru, Qaysar hadduu halaagsamana, falaa Qaysara bacdahu, Qaysar isna ka dambaynayaa maba jirto. Markaasaa wuxuu uhi: waladii Ilaah baan ku dhaartay nafsii naftaydu biyadii gacantiisa ay kuba sugan tahay, latunfaqanna waa la bixin doonaa kunuusumaa, waa marka dee bilaadoodii la galo wixii ay kaydsanayeen la soo saaro, waxaa lagu bixin doonaa dee jihaadka iyo latunfaqanna kunuusumaa, kunuustooda waxaa lagu bixin doonaa inta la milkiyo, lala wareego, la qaniimaysto, fii sabiilillaahi, waa dee jihaadada iyo liiclaa'i kelimatillaahi iyo duruqda khayrkaba guud ahaan ayaa lagu bixin doonaa. Bal xadiidku waa xadiid noo saxiixo, Bukhaari iyo Muslim ay wariyeen. Kisre markaan eegno horta waxay ku kala dunaayeen labadaas dee waqtigaa rasuulka Ilaahay joogay. Kisre markii uu sanadii lixaad ee uu ka soo noqday Xudaybiya ee xaggii dagaalkii Quraysh iyo muslimiinta ka dhexeeyey uu joogsadee muddo lagu heshiiyey inaan la dagaalamin, ayaa rasuulka Ilaahay markuu soo laamayba waraaqo u kala diray dadkii madaxda ahaa ee jiray, oy kaba mid ahaayeen labadan iyo Muqawqiskii Masar kaba talinaya iyo Najaashigii Xabasho iyo bal dad kala duwan buu waraaqa rasuulka Ilaahay u diray isagoo diinta gaadhsiinaya ugu yeedhaya. Markaa Kisre markay waraaqdii gaadhay, waxa weeyaan uu googooyey waraaqdii rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh. Isla weyne wuxuu ka qaba nin u joogay markaa Yamanba ayaabuu ku yidhi: ninkaas cid u diro soo kaxeeya iyo waxyaala sidaasa. Bal markaa taasi waa mid. Amaa Qaysar oo kale markay waraaqdii gaadhay, waraaqdii waa aqriyey waana dhegaystay, bal wuxuu doonay inuu islaamo, dadkiisuna ay islaamaan, laakiin dadkii xaashiyadiisa iyo wixii ayaa taa diiday. Dee Kolley saxiixana waxaa inoogu sugan qisadii dheerayd uu Abuu Sufyaan soo naqliyoona markaa islaamin ee uu yidhi bal ninkan waraaqda soo diray dadkiisa ha laga doono. Ghaze ayaa laga helay Abuu Sufyaan iyo tijaaro u joogo. Markaa su-aalo dheer uu weydiiyey, isagaana jawaabaye, rasuulka Ilaahay uu kaba warsanayo. Laakiin markuu u bandhigay, markay diideen, sidii buu isaguna ku daayayoo waraaqdiina ma googoyn, bal muddo dheer way hayeen baa layidhi. Markaa markay Kisra noqoto, Kisra walow dee Ciraaq iyo lagaba saaray markaas bilaadii Ciraaq iyo iyadna Faristaa dhow iyo dagaalkii marka la eega Qaadisiyaadna kii ka dambeeyey Nahaawanda, mudduu sii yar joogay ilaa khilaafadii Cuthmaan lasoo gaadhay. Khilaafadii Cumar bay taasi ahayd. Khilaafadii Abubakar muslimiintu way gaadheene, laakiin dee wax weyn lama qabanba muddadaa koobnayd oo xuruubtii riddada ayaa dee lagu jiray. Markii dambe ee dee isaga haddana adigu kii ugu dambeeyey waa la dilay khilaafadii Cuthmaan, oo sidaasaa mamlakadoodii ay ku tagtay. Dadkii badankoodiina way islaameen iyo wax dee racyadii muslimiinta noqdayba bilaadiisii taas oo falaa Kisra bacda wata. Amaa Qaysar oo kale dee bilaaddu ka talinaya bilaadan Shaam la yidhaa oo dhan waa Falastiin dhulkaas ee Yahuuddu haysato iyo Suuriya iyo Lubnaan iyo Urdun iyo intaasoo Shaam laysku odhanayay iyagaa joogay. Bilaadan Turkigu uu joogo imakana iyagaa ahayd, iyagaa jooga. Dee halkan Qubrus iyo wixii ilaa Ruum iyo mee magaaladii Bisanda la odhanaya, caasimadii bariguna waxay ahaydba magaaladan Istanbul la yidhaahabay ahayd. Markaa in markoodii Shaam markay noqotay iyo Masar haa waa laga takhallusay, dee soomanaanay noqon, dal islaamay noqotay, laakiin xaggaa bilaadii ka shishaysay dee way sii joogeenoo. Markaa tan maxaa laguma fasilisay Imaam Shaafici iyo dee Kisra hadduu imaka meesha kaba baxo, Kisra Ciraaq iyo isagu u wada suulayba baan leenahay, walow Ciraaqi oo keliya kuma koobayno ee laakiin Qaysar oo Shaam iyo bilaadda ka talinaya ilaa dee Masar oo kale kaba talinaya, taasi ma jirto. Dee waanay dhacday sidio markii dagaalkii Yarmuk dabadiiba Shaam baa laga saaray, dee intaa dabadeedna Masar iyo waa tii lagaba saaray. Dhulkaa iminka Turkigu haystaa muddo oo aan la qaban dee caasimadoodii ilaa lasoo gaadhayay Cuthmaaniyiinta waqtigoodii iyo Maxamed Ulfaatix qarnigii markaa sagaalaadba lasoo gaadhayay hijriga ahayde, dee saasay ahaydoo. Macnaha waxaan odhanayaa Qaysar haddii uu meesha ka baxo, Qaysar bilaada kaga dambaynaya Shaam ee la tegi jire, la gaadhi jire, markii dambena dalal islaama noqday, Qaysar ma jiro. Dee waana sidii ay noqotay weeye. Waa rasuulka Ilaahi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, calaamaadkii nubuwadiisun baan leenahay. Qaala Abu Ciisa: hada xadiidun xasanu saxiix. Bukhaariyo Muslimna way wariyeen xadiidka. Baabu laa taquumu saacatu xataa takhruja naaru min qibali alxijaaz, salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Waxa weeye baabku muxuu baabaysan yahay? Waa iyadna xadiid bay noogu imanoo laa taquumu ma dhacaysa asaacatu qiyaamadu xataa takhruja ilaa ay soo baxda naaru naar min qibali xijaasi, dalka Xijaas la yidhaah oo Maka iyo Madiine iyo nawaaxidoodaasi dhulka, ilaa ay naari ka soo baxda, dab weyn uu ka soo kaco, ka kaco. Dee waxa weeyaan taas iyadana qiyaamadii markaa weli lama gaadhinoo qiyaamadu ma dhacayso. Bal xadiidkan arkaynaa. Xadaثna Axmed bnu Maniicin qaal akhbarana Xuseyn bnu Muxamedin albaqdaadiyu qaala xadaثna Shaybaanu can Yaxya bn Abi Kathiirin can Abi Qilaabata can Salim bni Cabdillaahi can abiihi qaala anahu qaala bina Cabdullaahi bni Cumar. Kolleyna wadadan soo dee wada aragnay uun dadkan imaka halkan meel aan soo yar dhaafay nuskhadayda ma garan karo, nusaaq kale sharaxa intaanu dhammaynin xadiidka ama kaba soo baxnay laba sadar ka hor ayaa qaala alkhadaabu baa ii taalla, sawaabkuna waa qaala alkhadaabiyu. Qaala alkhadaabiyu hadday khadaab cidi u taallo waa khadaabiyu. Wuxuu yihi Cabdullaahi bni Cumar qaala qaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa yidhi: satakhruju way soo bixi doontaa naaru naar baa ka soo bixi min Xadramowta, waddanka Xadramowt laba yidhaaho, aw min naxwi baxri Xadramowta, baddaa Xadramowt xaggeeda waa lafdigu shake, ama xaggaa baddaa iyadoo Xadramowt jihadeeda ayaa dab ka iman doonaa qabla yowmi alqiyaamati, qiyaamada horteed, taasoo taxshuru kaxaynaysa ururinaysa annaasa dadka. Qaaluu waxay idhahan: yaa rasuulallaahi, famaa taamuru haddaan waqtigaa gaadhno oo arrintaasna ay soo baxdo oy dadkii dabada ka ururinayso dhulkiiba laga kaxaynayo, halkeedna amraysaa, xaggeen qabanaa? Qaala: calaykum bishaam, alaa iyadu ma gaadhsay bilaaddaa Shaam xaggeeda taga ayuu yidhi. Bal baabku wuxuu baabaysnaa imaka laa taquumu saacatu xataa takhruja naaru min qibali alxijaaz.
Xadramowt iyo iyaduna Xijaas ka mid maaha, waa bilaadii Yamaneed weeye. Dee Xadramowt waa tan imikaba jirta. Markaas waxa weeye beryo dhoweyna wararka ku jirtay dagaalada kaba dhacay iyo markaa Xijaaz iyadu ka mid maaha. Marka xadiidka iyo baabka waxaad moodaa tarjamadiiyo xadiidku inaanay isu munaasib ahaynoo dee horeynu u soo maray markaan ashraaddii saacadda ku jirnay inay waxyaalaha dambe ee iman doonay calaamaadka waaweyn ay kaba mid tahay naar ka soo bixi doonta min qacri Cadan. Cadan iyo Xadramowt iyo waa dee jiha keliya iskuba yihin, xaba dhici karta inay isku marto. Aynu soo maray dadka inay kaxaynayso oo halkay ay hadhgalaan inay la hadhgalayso, joogsanayso, haddana halkay ku baryaan ay ku baryayso ay u hoydaanba, taasaynu soo marno. Markaa dee taas imaka tan baaba lagu fasiri karaa. Amaa Xijaas oo kale naar ka soo baxdo, Xijaasna dee waa Maka ilaa Madiine iyo inahaas iyo buuraha intaan Najdi la gaadhin uun, buuruhu waa buuraha Najdi iyo Tihaamo kala saaraa Xijaas magacoodu ahaaye. Dee taasi imaka markaas maaha yar munaasaba imaka baabkii kama muuqato, laakiin axaadiis buu inoo ishaari doonaa. Markaasaan arki doonaa xadiidka halkan u munaasibka ah ee taasaa iman doonta. Dee taasna haddaan aynu soo marnay aan kaba dhigno, waxa weeye oo waa calaamaadkii waaweynaa ee qiyaamaday taasi ka mid tahay. Laakiin mid kalea jirto ooba tan wuxuu yihi imaamku: qaala Abu Ciisa wa fi lbaabi can Xudayfata bni Asiidin wa Anasin wa Abi Hurayrata wa Abi Dar. Macnaha axaadiid naartaa ku tacalluqsan ayaa Xudayfatu bni Asiid waa xadiidkii 10-ka aayadoodii laba socoto ayaa iyadii kaba mid ah. Xadiidka Anasna isaguna waa xadiid Bukhaari soo saaray oo ashraadda saacadda waxyaalaha ugu horreeya waxaa ka mida naar dadka bari intay ka keento xagga galbeed u wadaysa. Laakiin xadiidkan Abu Hureyre u dhigtay waa xadiid Bukhaari iyo Muslim ay wariyeen. Xadiidkan laftigiisu wuxuu ahaa, waa idiin yaallaaye, laa taquumu saacatu xataa takhruja naaru min ardi alxijaaz. Waa xadiidkii halkan uu munaasibka, waa xadiid saxiixa aclaa darajaati sixa ku sugan, Bukhaari iyo Muslim ay wariyeen, oo uu rasuulka Ilaahay yidhi saacaddu ma dhacayso ilaa dhulka Xijaas la yidhaaho dab uu ka soo baxo, dab ka kaco. Dabkaasna dee waa aad buu u dheeraanayaa, waa ballaadhanayaana. Markaa geela ku xaraysan Busra meesha la yidhaho, waa Shaam, waa Dimashq iyo hadheerda, waa xaggaa Suuriya oo kale marka la gaadho. Busra geela ku xaraysan ayaa luqumihiisa way iftiimin doontaa weeyaan, waxay iftiimin doontaa geela meel madooba iskagaba jooga ama xeradiisii luquntiisii ayaa dee iftiinkeeda ayaa meel dheer gaadhaya. Rasuulka Ilaahay baa yihi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Aimadii kolley aan dabkanu joogin ee ka horreeyay sida Qaadiciyaad iyo Qurdubina aad buu ugu soo dhawaayey, laakiin isna oo dariiqu mare waxaabay yidhaaheen waxaaba suurtagala inay tii uun ahayd taa Xadramuut ama Cadan kaba imanayso, dee markii ballaadhatay halkaa gaadhaysa. Ee adigu taas ma aha. 654-kii hijrada, iyadoo Jumaadul uula ma Jumaadul aakhir ay tahay 3, maalin habeen Arbacaad, Madiine agteeda ayaa dee waa waxaan folkaanka laba idhaa ayaa markii hore gariir iyo waxyaale iyobaa yimi. Arbacadii Khamiistii waa socday, Jimci markii lasoo gaadho Jumaadul aakhir ah 654-kii hijrada ay tahay, habeen Jumcana ay tahay, ayaa dab weyni baxay. Dabkii waa dheeraaday, ayaamo dhan buu socday, bal markii dambe waaba indee dab holcaya oo buur dhan oo soo dhaqaaqday oo dooxba noqotay. Taas baaba jirtay. Reer Madiina dhib weyn dhibi kamay soo gaadhin, walow ay kuba dhoweyd, waa dhinaca bari bay ahayd, xaradaa sharqiyada ahayd. Dee markaa waxaa deeta dhacday samada markuu dabkaasi u baxuu ayaamo dhanna socday taas, bal uu ballaadhay oo kale Ilaahay walow layidhi laydh qabo unbaaba ka soo gaadhi jirtay Madiine oo markaa iyaga dhib iyo kuleyl sooma gaadhin, waa ku soo dhowaaday dabkuna dee kamay dheereen xaradaasi in la arkay Busra geelii halkaa kuba sugnaa ama dadkii guryahooda ku jiray inay aqlada laambada ugu jiraan ama iftiin uu noqday. A'imadii markaa joogtay waxaa ka mid ah Imaam Nawawi raximah llahu tacaala. Xadiidka markuu sharxayo, walow aanu dheerayn, walow waqtigaas intaanu sharaxa Muslimin iyo bilaabin ay ahayd, dalabkiisii markii uu Dimashq soo gaadhay 5 sanood dabadood ay arrintu dhacday, laakiin sheekhiisii Abushaama Daarulxadiidna ugaba horeeyey ayaa kitaabkiisa Adeyl cala Rawdatayn ayuu wararkii soo gaadhayay, waraaqi kolba soo gaadhayay, warkii soo gaadhaya tawaaturay ayuu ururiyo. Dee xadiidkiina way hayeen mucjisadaas. Bal kaa hadaydaan hayn waxaa eegtaan oo u laabantaa dee kutub Ibnu Kathiir Bidaayihiisa xagga horena dalaa'il nubuwa waa jirtay, laakiin markuu sanadaa joogo sanaduu ku socdaay 654-kii, warkeeda oo dhan baa kuba sugan. Wararkii soo gaadhayay Abushaama wixii uuba warramay 654-kii hijrada. Dee kutubta haddii dabacaad kala duwan aad haysatana sanadunbaaba la eegaauno wuu ku bilaabaaba sanadaasuu kuba bilaabaa isagoon gelin khabarka ugu weynaabuu ahaa. Waa rasuulka Ilaahi salawaatuullaahi wasalaamu calayh. Muddo ayuu dalku ahaa, waa buur buu kaba kacay ama xaradaas waxa weeyaan dee walba dhagxaantii ololayaa kolkol sidii daadoo kala noqday, aad buu u dheeraado, dee dhulkaa boqolaal kilomitir jooga ayaa iftiinkeedii lagaba arkaya. Bal markaa waqtiyadaas kusuuf dhacay iyo wixii waxaabay lo-aanay, dee daciix iyo cadceediiba nuurkoodiibaaba sheekhay. Ee bal waxaan leenahay waa xadiidkani waa taas, waa mucjisaadkii rasuulkii Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh, waana sanada aimadaasaba joogay iyo warkii 654-kii hijrada. Imaam Nawowiyana dee waa dadkii ka yimi ee arkay baaba iyaguna dee ay arkeen oy laba kulmeen. Laakiin Ibnu Kathiir baan leeyahay kolley taariikha islaamiya weyna waa dheeraynaya, ama inta badan waa rasaa'ishii ay laga soo qoriyay halkaasuu ururiyey xaafidka Abushama raxmatullaahi calayhi. Bal taas bay ahayd, waana rasuulka Ilaahay mucjisaadkiisii salawaatuullaahi wasalaamu caleyh iyo aclaamtii nubuwadiisa. Wa hada xadiisun xasanu saxiixun gariibu min xadiidi Ibni Cumar. Baabu maa jaa laa taquumu saacatu xataa yakhruja kadaabun. Waa calaamaadkii waxa calaamaadkii rasuulka Ilaahay iyo mucjisaadkiisii qeybkii uu kaba warramayaa la arkay. Bal wixii kuba yimi inaan iyadna qiyaamadu dhacayn ilaa kuwa beenaalayaal ah oo nebinimo sheeganaya ay soo baxaan, tiraaba laynoo sheegaya. Xadaثna Maxmuud ibnu Qaylaan qaala xadaثna Cabdurazaaq qaala akhbarana Macmaru can Hamaam bni Munabihin can Abi Hurayrata. Abu Hurayra qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yihi salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh, waa xadiidkiisna Bukhaariyo Muslim ay wariyeen: laa taquumu, ma dhacayso, asaacatu qiyaamadu, xataa yanbacitha, ilaa ay darmaan, macnaa ay soo baxaan, kadaabuuna, kuwa been badan. Jamcu kadaab weeye. Dajaaluuna waa taakiidun, waa ka addajal waa ataqdiya, waa wixii xaqii oo la daboole, waa kuwa beenaalayaala been badan, nebinimo sheeganaya oo qariibun u dhow min 30, 30. Kulluhum, mid kastoo iyaga ka mid, yazcumu uu sheeganayo annahu rasuulullahi, nebi Ilaahay inuu yahay. Oo macnaha ilaa kuwaas beenaalayaasha nebinimada sheeganaya ee bal atbaac yeelanaya, dad dee markaa marka hore raaca si ay u raacaanba, ilaa kuwaasi ay soo baxaan oo 30 ku dhow, riwaayaadka qaarkoodna 30 baa inoogu soo socoto la jasmiyaba, ilaa ay soo baxaan qiyaamadu ma dhacayso. Macnaa intaanay qiyaamadu iman kuwo badan oo beenaalayaaloo nebinimo sheeganaya iyo inuu rasuul Ilaahay yahay ayaa soo baxaya. Dee taasna kolley way fara badnaydood oo markaas iyaduna waa aclaamtii rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh, iyadoon muddaduba dheeray. Mar rasuulka Ilaahay xayaatadiisa aakhirkeedii ninkii Aswadulcansi la odhanayay baa Yeman ka soo baxay, nebinibuu sheeganayay. Rasuulka Ilaahayna wafaadkiisii wax saasi kamay harsanayn. Markii dambe intay dad badan raaceen buu dadkii iyagu u joogay rasuulka Ilaahay, cumaashii rasuulka Ilaahay buu ka saaray, waxa weeyaan Sanco ka soo saaray. Laakiin iyadoon dagaalba lagu qaadin ayaa haweenaydiisii iyo dad kale ayaa ka qayb qaatay oo dee iyagu si markaa lama filaanunbay gurigiisii iyaduna way la shaqaysayoo waa la dilay. Rasuulka Ilaahay baaba habeenadii markii wafaadi doono ayuu sheegay. Waxaana xadiidkaa saxiixa inooguma sugan ahaa rasuulka Ilaahay inta wax la tusay ayaa wuxuu yihi: waxaan riyo waxaan ku awilay arrinkaasoon ku fasiray labada beenaaleen u dhexeeyo, waa ka Aswadulcansi oo isagu Sanco joogay iyo Yeman isagu halkaas, iyo Musaylimatulkadaab oo isagu intuu rasuulka Ilaahay isagoo reer Rabiica reerkoodii laba socda uu yimi ayaa xataa wuxuu dee yidhi: hadduu aniga markuu isagu dhinto anigu aan qabanayo xilkiiyo hawsha aan qabanayo waan raaci oo kale. Rasuulka Ilaahay baa u yimi halkii ay deganaayeen, waa la hadlay. Markaasuu ku yidhi: bal ul yaru haye, iska daa taasi, haddaad wax taa ay weydiisato kuma siiyeen. Dee wixii layga kaa tusay baa laykaa tusayoo rasuulka Ilaahay markuu wafaaday kaasi isagu habeenadii uu wafaadayey waxyaalaha dhacay waxaa kaba mid ahaa ninkaas inuu nin qabtay Oo waxa weeyaan muslimiintii ka mid ahaayoo dee hadduu ka u qiro oo rasuul ilaahay baa tahay waaba la sii daynayay Abu Muslim Alkhawlaani. Bal rasuulka ilaahayna mu arag isagoo, laakiin waa ninkaa waqtigaa muslimkaa ayuu qabtay oo markaasuu isagii yidhi ma qiraysa in rasuul ilaah uu diiday oo dabbuu ku tuuray, dabkii baa gubi waayey. Markaasaa la yidhi ninkan dadku kaa fitnayn doonaaye iska saaro, waa saarayo. Rasuulka ilaahay dabadii buu Madiina yimi Abubakar iyo Cumar iyo ama Musaylimatulkadaab markii rasuulka ilaahay wafaaday baa ciidan badanna waa lahaa, reer badanna way raacsanaayeenoo nebinimo ayuu sheegtay. Waa meesha Yamaamo la odhanayay, walaa Riyaad iyo nawaaxideedaasunbaabay ama ku dhoweydeen. Isaga dad badan baa raacay, rasuulka ilaahayna waa wafaaday. Dee dad badan baa ku biiray oo kuwii markii rasuulka ilaahay wafaaday carabtii ama sakaha diideen ama dee ha iskagaba noqdeenna ha ridoobeeno, waa tii inta badan ay lagaba noqday. Waxaan Madiine iyo Daa'if iyo malahajar iyo dee Maka aan ahayn inahaasi dadkii reer miyiga isagaba badnaa. Dee waana tii ay bilaabantay xuruubtii riddadu. Bal dadkoodii kuwo ka mid ah ayaa laga soo naqliyey, waan garanaynaa Maxamed inuu run sheegayo, Musaylimatna uu been sheegaye, laakiin kadaabu Rabiicata axabu ilayna min saadiqi Mudar, waatuu yidhi. Laakiin beenaalaha reer Rabiica ayaan aanu ka jecelay dee kay runta sheegaya reer Mudar, waatuu yidhi. Laakiin waa kii markii dambe muslimiintu ay la dagaalameen dagaalkii Khaalid ibnu Waliidna muslimiinta hogaaminaya ugu dambeyn la dilay, ninkii Xamse dilay iyo nin kaloo saxaabadii kaba mida iyo ayaa dilkiisa ka qayb qaatay. Taasuu ahaa. Waxaa kaloo jirtay wakhtiga intay markaa uu isagu soo baxay oo dee arrintu ay badan tahay, maalin keliya 11 dagaal laga diray, waxay 11 ciidan Madiine oo kale. Waxaa soo baxday naag iyadna nebinimo sheegeen soo reer Tamiim ahayd, Sajac baa la odhanaya, ciidan bay wadataa, waxay leedahay Madiinaan kuma duulaya, waa reer Tamiim. Markii dambe ay Musaylimatulkadaab iyo xaggiisa intay martay, isagunbaa waxeedii afka u dhigtayoo intuu guursaday baad hawsheedii tii ku dhammaatayoo waa taa rag la socday muadiniya bay lahayd ou lahaa adxad nabiyatuna untha nudiifu biha wa asbaxat ambiyaa ullahi dukraana. Mid isagu taas ma aha. Dee waxa weeyaan waa kaa Dulayxat bnu Khuwaylid oo kale iyo isagu markii dambe islaamkaa ku soo noqdo, markaasba ayaa waxaasi ay soo baxeen. Dee intii ka dambaysay dad baa soo baxayay, waana kaa baan leenahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi asaadiq almasduuq, waa kaasiyo dee waa waxyi, wamaa yantiqu can ilhawa in huwa ilaa waxyin yuuxa. Qaala Abu Ciisa wa fi lbaabi can Jaabir bni Samurata wbni Cumara, wa hada xadiidun xasanu saxiix. Xadaana Qutayba, xadiidka Bukhaari iyo Muslim baa wariye. Xadaana Qutaybatu qaala xadaana Xamaad bnu Zaydin can Ayuuba can Abi Qilaabata can Abi Asmaa can Thawbaana, iyagoo Abi Asmaa iyo Thawbaan iyo isku xigana intan aan fitan ku jirna waan soo marraybeen. Qaala wuxuu uhi Thawbaan mowlaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam laa taquumu ma dhacayso asaacatu saacaddu xataa talxaqa ilaa ay haleesho qabaa'ilu qabiilooyin min ummatii ummadayda ka midi bilmushrikiin, oo dee waa taa in badan ay ridowdayba taasba, walow dee axaadiidna ay kuba timi markaa waqtigu dhowaado calaamaadkaasna adigu waqtigaas inay dee qabaa'il ay gaalo raaci doonaan, oo xataa xadiidkii Daws waa Abu Hurayre iyo reerkoodii oo sanam ay caabudi jireenoo Dulkhalaso la odhan jiray iyo oo dee la baabiiye iyo inay halkaa dee ay ku meeraysan doonaan oo dad dumarkoodii iyo waxyaala oo waqtigaa iyadu dambe weeye. Laakiin tan dee waa tii qolooyinkaas wax saka diiday iyo wax diidaba in islaamnimadiiba kaba laabma ay jireen. Xataa yacbuduu ilaa ay caabudaan alawthaana awsaanta. Wa inahu sayakuunu waxa ahaan doona fii ummatii 30 kadaabuuna, 30 been badan oo beenaalayaala, kulluhum mid kastoo iyaga ka mid yazcumu uu sheegan annahu nebiyun. Marka maxaa rasuulka ilah? Wa ana khaatamu nabiyiina, ambiyada kii lagu khatimay baan ahay. Khaatam iyo khaatim labadaba waan aqrii karnaa. Ambiyada kii khatimaya ama laguma khatimay, laa nebiya bacdii, nebi aniga iga dambeeya ma jirto. Wixii nebinimo sheegtaaba dee waa waxaa baadila iyo waxaan dee aan de waxa weye beenaalayaashaa weeye. Dee waanay socoto intaa in ka dambaysayna kuwo kaloo sheegtay way jireen cuhuud kala duwan iyo cusuur kala duwanba. Qaala Abu Ciisa hada xadiidun xasanun saxiix. Baabu ma jaa fii Thaqiifin kadaabun wa mubiir. Baabu ma jaa fii Thaqiifin kadaabun wa mubiir. Baabu bayaani maa kii baabkii caddayntii weeye jaa yimi wuxuu ku soo arooray fii Thaqiifin reerka reer Thaqiif la yidhaaho, waa reerkii Daa'if degayey, waa Hawaasin bay kaba mid yihiin. Kadaabun ku been badan, beenaalo oo dee nebinimo sheeganaya Iyo mubiirun ku daalima oo wax gumaada, oo isaguna dee kaa isagu wax baabi'iye ee wax laaye ah ayaa dee dulmiga ku laynaya weeye, ayaa reerkaa ka dhalan doona ama kaba mid ah oo rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Markaa wuxuu yihi bal xadiidkaan arki doonaaye, xadahanaa Caliyu bnu Xujrin qaala xadathana Alfadl bnu Muusa can Shariik bni Cabdillaahi can Cabdillaahi bni Cusmin can ibni Cumara qaala anahu qaal. Kole Cabdullaahi bni Cusm waxaa inoo yaalla xagga hoose horta cismana waa la yidhaha, Cusmin iyo Cismata oo isagaa matniga taasi inooguba iman. Xaafid Ibnu Xajarna wuxuu ka cabiray saduuqun yukhdi. Ibnu Xibbaan baa tanaaqud laba yimi oo kitaabkiisa Hiqaadna waa ku sheegay, kitaabkiisa Almajruuxiinna uu ku sheegay, laakiin bal waxaan leenahay Ibnu Maciin iyo Cijli iyo way tawhiiqiyaan ama waa hiqu Ibnu Maciin yidhi imaamkaasi, bal Cijli iyo Ibnu Shaahiin iyona waa dee la socdaan, walow iyagoo dee kollay tasaahul laguma tiriyo. Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Ibnu Maaja baa wax kaba wariyey, isagaa Ibnu Cumar inoogaba warinayo, waa taabicina. Wuxuu yihi markaas Ibnu Cumar qaala qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yihi fii Thaqiifin, reerkaa reer Thaqiif, kadaabun ku been badan, beenaale ahoo dee beentiisu badan tahay ayaa reerkaa ka mid ah ama kuba sugan, iyo mubiirun ku daalim ah, wax laaya, wax dilo oo wax baabi'iya, taas ayaa iyagana reerkaa ka mid oo kuba sugan. Rasuulka Ilaahay baa yihi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Xadiidkana waa la saxiix yeelay, khaasatan xadiidka saxiixa Muslimku sida kuba yimi iyo dee isaguu shaahidu yahayoo. Qaala Abu Ciisa wuxuu yihi wa filbaabi, baabka waxaa ku sugan, can Asmaa binti Abi Bakrin. Macnaa baab dee horeynuu soo aragnay xadiid ay warinaysa Asmaa bintu Abi Bakrin Asidiiq ayaa baabka kuba sugan. Kolley waa xadiid dee ka heer sarreeya kan aan joogno, waa xadiidka saxiixa Muslim ku sugan, xadiid dheerna wuu ahaa. Kolley waxaana ay tahay markii dee waxay Asmaa dhashay Cabdullaahi ibnu Zubayr. Cabdullaahi ibnu Zubayrna Yaziid ibnu Mucaawiye iyo baycadiisa ma gelin. Markii dambena Maka ayuu tegay oo isagaaba lala mubaayacooday, waqtina ilaa Ciraaq iyo ilaa Xijaas oo dhan iyo isagaaba amiirkaba ahaa, walow xagga kalena Yaziid dabadii adigu Cabdimalik ibnu Marwaan markaa uu qabtay. Dabadeedna markaa ugu dambeyn wuxuu soo diray Cabdimalik ibnu Marwaan Xajaaj, ninkii daalimka ahaa, oo Maka ayuu soo gaadhay, muddaha xisaariyo ee adigu ugu dambeyn waa la dilay, Cabdullaahi ibnu Zubayr baa la dilay radia allahu canhu. Waa saxaabigii u horreeyey markii hijrada la tegay u dhashaba asxaabtii rasuulka Ilaahay iyagoo taase. Waxaa jirta markaa hooyadii oo dee malaa 100 ku dhoweyd, 100 waqtigaa ku dhoweyd, dee isagaaba markaa 73-kii haddii la dilay, sanadii koobaad ee hijrada dhashay isagaaba 73 jir ah markaa la dilay ayaa joogtay. Markaasuu cid buu u diray oo uu yidhi markaa horta meel buu ka deldelo, meel buu dee waxa weya meel baa lagu deldelay ama lagu salbiyo lasoo mari jiro. Markii dambe Ibnu Cumar waxa weeyaan muddo intuu dul taagnaa buu hadalla yidhi, markuu maqlay buu yidhi intuu laga dhaadhiciye meel lagu tuuraybe. Markaasuu hooyadii ku yidhi, waa hooyadii arrinkuna kaa weeye, ayuu yidhi. Iyadii buu yidhi hala keeno, way diiday. Markaasuu yidhi haddaad iman weydo cid intay timaha ku soo qabato ku keenta halkan baan keeni, waa ruuxa 100 jirka ee saxaabiyadda ah. Markaasay tidhi cidduu doonaha soo diro. Markii uu arkay taas buu isagu intuu kabii gashaday u tegey. Markaasuu ku yidhi ka waran balse cadowgii Ilaahay waxaan kuba sameeyey, waa inankeedii buu ku leeyahayo. Markaasay tidhi waxaan u arkaa adiguna adduunyadiisii baad ka xumaysay, isna aakhiradaadiibuu kaa xumeeyey, laakiin wuxuu rasuulka Ilaahay nagu yidhi fii Thaqiifin kadaabun wa mubiir, isagay ku leedahay labadaasaa ku jiro. Ka kadaabkaa waanu aragnay, wuuna soo maray oo dee markaa kaasi ma noolayn. Ee daalimkiina walaa ikhaalu markaa kaa mubiirka ilaa anta, waa adiga weeye kii mubiirkaa rasuulka Ilaahay sheegay. Heerkaas iyo shajaacada markuu ti hadal umuu celina intuu kabii qaatay ayuu iskagaba noqday. Marka xadiidku tilmaamaya waa xadiidkaas waa dheer iyo kollay dee qisadii uma soo khulaaseeyey, saxiixa Muslim inooguma sugan, waana Asmaa bintu Abi Bakrin. Bal haddaba yay yihiin kadaabkan iyo mubiirkan? Waa ta aan leenahay waa calaamtii nubuwadee, waa tan iyaduna ay kaba hadashay markaa Asmaaye. Xadaana Cabdiraxmaan bnu Waaqidin qaala xadaanaa Shariiku naxwahu bihada lisnaadi.
Wahada xadiidun xasanun gariibun, bal dee waxaan leenahay shaahidkiisu waa inoo saxiix Muslim kuba sugan min xadiidi ibni Cumara, laa nacrifu ila min xadiidi Shariikin, wa Shariiku yaquulu, isagu Shariik halkan wuxuu yidhi Cabdullaahi ibni Cusmin, ninkan Ibni Cumar kaba warinaya, wa Israa'iil, laakiin Israa'iil ibnu Yuunus isagu yaquulu wuxuu leeyahay markuu xadiidkan warinayo Cabdullaahi ibnu Cismata taasuu yidhi. Ee wuxuu u raajax yeelayaana inuu dee saa Cabdullaahi ibnu Cusmin magacu yahay. Aniga waxaa sharaxana ii taalla markuu cismada qabanaya halka ugu horeysaba bifatxin fa sukuunin, oo dee daahirku yahay caynta in la fadxinayo oo haddana sukuun raacaya, laakiin dee cayntu way kasirsan tahay oo cismata weeyaan ee cusmat casmata maaheen. Qaala Abu Ciisa Tirmidi wuxuu uhi yuqaalu waxaa la yidhaha alkadaabu, dee waana sida jirtay ninkan beenta badan ee rasuulka Ilaahay sheegay ee reerkaa ka soo baxaya Almukhtaar ibnu Abi Cubaydin, waa ninkaas wuxuu odhanaya Jibriil baa ii yimaado, dee nebinimuu sheeganayay. Markii hore waxay ahayd ee Xuseen ibnu Cali laba dilay, dadkuu kicinayay oo uu lahaa waxa loo aan u aaraynaa Xuseen ibnu Cali baan u aaraynaa, waxna way u qarsoonaayeen, dadkiibaa saa ku raacayoo dee waana kii markii dambe adigu Cubaydullaahi ibnu Abi Ziyaad iyo ibnu Ziyaad iyo markii la dilay dabadeedna isaga ayaaba dhulkaa ka talinayo. Adigu markii dambe Muscab isagaa odhanayo Jibriil baa ii yimi, sanuu waxyaalahaasuu odhanaya, waa kadaabkaasu ahaa. Markii dambena isaga waa la dilo Muscab ibnu Zubayr markii uu yimi. Bal kaasuu ahaa. Aabbihii waa saxaabi asxaabtii rasuulka Ilaahay ka mid ah, waa reer Daa'if iyagu, Abu Cubayd. Kolleyna waa dagaaladaasi waxa weeye intii waxaan filayaa khilaafadii Abibakri baa markii ugu horreeyey Ciraaq la galay ayaa isagoo saxaabo wata iyo dad kale oo mujaahidiin ah ayaa meelba adigu dee dagaalkooda war buu leeyahay Abu Cubayd halkaasi waa lagu dilay isagii markaa asxaabtiisa iyo Jasru Abi Cubayd kaas buu ahaa. Laakiin isagu ninkaa beenaala ee sheeganaya nebinimo ama waxibaa ii yimaada ama Jibriil baa ii yimi lahaa buu ahaa. Kaasi waa mid. Walmubiiru ka daalimkee waxalaagayeyna Alxajaaj ibnu Yuusuf, waa ninkaa daalimka ahaa. Hadalka muxuu yihi? Xadaثana Abu Daawuud Sulaymaan ibnu Salmin Ilbalkhiyu qaala akhbarana Nadr. Abu Daauud waxaynu soo marnay, Sulaymaan ibnu Ashcadna waa dee aan garanaynaa, Abu Daauud Udayaalisi oo Sulaymaan isna la yidhaaha waynu soo marnay. Kani waa Sulaymaan isna magaciisa ibnu Salminoo markaa waa kunyadan iyanbaa iswaafaqaye, waa nin hiqa ah oo dadkii dambe kaba mido, Abu Daauud iyo Tirmidi iyo Nasaa-i ay wax kaba wariyaan ninkani. Haddaba wuxuu yihi akhbarana Nadr bnu Shumayl can Hishaam bni Xasana qaala axsow way koobeen. Macnaa dee dadkiina waa dad islasgaranayo wixii uu dilay muddadii dheerayd ee uu Ciraaq kaba talinayuu joogay iyo wixii ka shisheeyaba waxay tiro koobeen maa qatala Alxajaaju, Xajaajintuu dilay oo sabran, maaha dagaal wuxuu ku dilay, waa isagoo gacanta lagu hayo, waa ruuxaan dee dagaal ku dhiman ee iyadoo aan waxa weeyaan aan dagaal aanu ku jirinun aayar la dilo. Jilalkiisa intii ku dhimata iyadna aada u badnayd iyo dee kuwan sida kaleba u dilayba. Waata aan xalay ka soo warramaynay inuu waxyaalihii tacsiirka loo samaynayay yidhi waaba ciyaar waxaasi oo uu seefuun markaas ahayd. Haddaba intii Xajaaj dilay sabran, iyadoonu dagaal ku dilina sabri uu ku dilay iyo gacanisagoo gacantii lagu hayo uun adigu dagaal aan lagu dilin ayaa la tira koobayoo fa balaqa 120,000 qatiil. Waa dad islaama 100,000, 120,000 ayay gaadheen. Macnaha ninkaa mubiirka ahaa, daalimka ahaa ee Cabdilmalik ibnu Marwaan iyo ninkii uu dhalay ee Waliid ibnu Cabdilmalik iyo ayuu ahaa, dee gacantooda midigba uu ahaa, taas weeye. Ee haddana waa dee dadkii uu dilay Saciid ibnu Jubayr iyo baaba ugu dambeeye, bal dad taasuu ahaa. Haddaba arrinkii rasuulka Ilaahay muxuu yidhi? Reerkaa kadaabna waa ka mid, mubiirna waa ka mid, Xajaaji waa dee inay reerkaasu ka dhasho, reer Daa'if buu ahaa. Marka dee waa kaa, waa mucjisada rasuulka Ilaahay, aclaamtii nubuwada, arrinkii uu sheegay maba ee waa qarnigii koobaadba saxaabadii oo joogta ayay waxyaalahani dhaceenba, labadanba ay muuqdeen oo dadkii rasuulka Ilaahay xadiidka ka maqloo jooga ayay qolooyinkani soo baxeen, salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Baabu maa jaa fi lqarni athaalithi, qarnigii saddexaad waxa kuba yimi. Waa xagga fadliga iyo quruntu si ay u kala fadli badan tahay, iyadoo xadiidku mar kale inoo soo noqon doono, abwaab kale uu inoogu iman doono. Xadaثna Wasil bn Cabdilaclaa qaala xadaثna Moxamed bn lfudayli can ilacmashi can Caliy bni Mudrikin can Hilaali bni Yasaafin can Cimraana bni Xusaynin qaala wuxuu yihi Cimraan ibni Xusayn: Samictu waxaan maqlay rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam yaquulu xaaluu ku qowlayo: khayrunnaasi dadka ka ugu khayrka badani ama dadka cidda ugu khayrka badani qarni qarnigaynaa joogayo. Waa qarnigaa Ilaahay dee rasuulka Ilaahay soo saaray saxaabadaas, waxa weeyaana isaga ama Ansaar iyo muhaajiriin iyo lahaaba asxaabtii rasuulka Ilaahayna Ilaahay u doortay suxbadiisa. Waana camal aan cidi gaadhahayn weeyaan oo ciddii ka dambaysay oo dhamm camalkoodu ha bato, waxaan la karayn oon la iman karin halalaba yimaadee, dee suxbadii ayaa ka maqanoo ma helayaan fadliga suxbadee. Dadkaasaa ugu khayr badan, qarnigaygan baa ugu khayr badan. Uma aladiina yaluunahum, haddana waxaa dee raadkiibaa sii qoyan, waa dadkii rasuulka Ilaahay arkay bay iyaguna arkeen, kuwa ku soo xiga ee iyaga raacaya waa saa taabiciintii oo kale ayaa waxa weeyaan haddana ugu khayr badan. Oo markaan eegno waa jumle ahaan, waxaa laga yaabaa dee dadkaa saxaabada ka dambeeya markaan shaksi shaksi eegno, shaksi ka dambeeyey inuu dee ka qiimo bato shaksi ka horreeyo taabici ama ku taabicu taabiciintii ama dad ka dambeeye, laakiin markaan qarniga iyo dadka oo dhan oon isku duuduubnay aan eegno, waa kuwa uguba khayrka badan saxaabadii dabadeed. Uma ya'tii min bacdihim, kuwaa dabadood waxaa imanaya qowmun qowm yatasamanuuna isnaaxiya, macnaha ay badsanayaan waxay cunayeen iyo waxay cabayeen oo waxaa muuqanaya dee cayilaadii iyo shilayskiiyo waxaas. Wa yuxibuuna jecel asimana inay dee hilib badan yeeshaanba iyagu jecel. Yucduuna waxay bixinayaan ashahaadata markhaati, oo iyagii way markhaati furayaan qabla an, waa waxyaalaha demiga ay ku muteen weye, qabla an yusaluha. Markhaatigu wuxuu qiimo yeeshaa marka ruuxii dee weliba markhaatiga gelayey laga dalbo ee la yidhaaho, ama ruuxii dee uu yidhaaho ruuxaasa ay markhaatiya, qaadigiiba uu yidhaaho bal markaa ama ciddii kale u garnaqaysay ay dhegaystaan, ee iyadoon cidba odhan kaalay noo markhaati fur, ruuxa iska markaa ama dhaarba ha raaciyo, sida xadiidka kuba yime saxiix ahaaye, oo dhaartoodii iyo shahaadadoodii baa kolba midi ka horeynaysaaye, way iska markhaati furan iyadoo cid ka dalabtayba aanay jirin. Ee koodaasna in la qaato maaha. Dad saasa oo xaaladooduba taatay ayaa soo bixi doona oo iman doona, waa kuwa ka dambeeya iyaga. Bal xadiid kale aynoo dambeeya oon iska wada gaadhina labada xadiidba. Qaala Abu Ciisa: hakada rawaa Moxamed ibnu Fudaylin hada alxadiida can ilacmashi can Caliy bni Mudrikin can Hilaal ibni Yasaafin. Macnaa wax kale maayo, waa sanadka Acmash Hilaal ibnu Yasaaf uu la kulmay, laakiin maanta Cali ibnu Mudrik baa u dhaxeeya. Acmashna Moxamed ibnulfudayl keligii kamuu warina. Moxamed ibnulfudayl riwaayadiisu waa Acmash iyo Hilaal inuu Cali ibnu Mudrik u dhaxeeyo, taasba weeye waa intuu sheegayo. Wa rawaa hayru waaxidin, laakiin dad tacaduday waa mid iyo laba ahni way min alxufaadi, raggii waaweynaa ka mida xufaadda ahaa, hada alxadiida xadiidkan way wariyeen can ilacmashi can Hilaal ibni Yasaaf oo cid umay dhexaysin. Weliba waa dad mid iyo laba aan hayn iyo saddex toona, oo weliba raggii waaweynaa lagu kalsoonaayo xufaadda ahaa. Walam yadkuruu fiihi, may sheegin Caliya bna Mudrikin, Cali bni Mudrik umay dhexaysiin, Hilaal iyo Acmash umay dhexaysiin. Markaa qaala wuxuu yihi Tirmidi, isagoo mid buu inoo sheegaya: waxadaana Alxuseyn ibnu Xuraytin qaala akhbaranaa Wakiicun, waa imaamkaas ayaa Wakiic ka wariyay can ilacmashi. Acmash muxuu yidhi? Xadaanaa Hilaal ibnu Yuusuf. Taasi markaa waxay noqonaysaa almasiid fii muttasil asaniid tii ay odhan jireen. Hilaal ibnu Yasaaf baa noo waramay can Cimraan bni Xusaynin can nabiyi sala allahu calayh wasalam fadakara naxwa. Wahada in aan la sheegin Cali bni Mudrig oon loo dhexaysiin Hilaal iyo Acmash, Cali bni Mudrig aan la soo gelin, ayaa asaxu cindii agtayda ku xoog badan, ku sixo badan oo kaga sixo badan min xadiidi Moxamed ibni Fudaylin. Waqad ruwiya hada alxadiidu, xadiidkana waa la wariyey weliba dariiqanuun maaha Acmashe, min gayri wajhin, waa waddo wax ka badan, sanad wax ka badan baa lagaga wariyey can Cimraan bni Xusaynin can nabiyi sala allahu caleyh wasalam. Bal xadiidyada ama duruqda mid ka mida waa ka dhigtay oo wuxuu yidhi: xadaثna Qutaybat bnu Saciidin qaala xadaثna Abu Cawaanata can Qataadata can Zuraarata bni Awfa can Cimraana bni Xusaynin qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam: khayru ummatii, ummadayda kuwa ugu khayrka badani, alqarnu waa qarniga, aladii qarnigaasoo bucitu fiihim, aniga dhexdooda laysoo saaray, oo dee iyagoo jooga aniga laysoo diray, waa kuwaa la joogay, u nusreeye, la saaxiibay, la hijrooday, kuwaasbaa ugu khayr badan. Uma aladiina yaluunhum, haddana xagga khayriyada iyo mudnaanta iyo khayrbadnida waxaa ku soo xigaa aladiina kuwa yaluunahum, iyaga la xidhiiro, waa qarniga ku xiga uun qarnigii tay taabiciintuu noqon. Qaala wuxuu yihi Cimraan: Walaa aclamu, ma ogi, adakara athaalitha am laa, inuu markuu uma aladiina yaluunahum uu yidhi mid saddexaad uu ku daro uu yidhi uma aladiina yaluunahum, taas waan ka shakisnahayoo ma ogi. Laakiin dee axaadiida qaar bay inoogu timi iyadoo kaa saddexaadna uu meeshii jiro oo ay tahay qurunta inoogu ummadda ugu khayrka badani qarnigii koobaad ee rasuulka ilaahi asxaabtiisii ah. Qarniga imika halkan ugama wadno 100 100 sannadood in la tiriyo 300 ay soo gaadhaan. Qarnigii saxaabada iyo qarnigii taabiciintoon dee labadii qarni iyadoonay dhammaanbaabay dhinteen. Qarnigii atbaacu taabiciintuna 220kii wax saasoo atbaacu taabiciin oo ka dambeeyey may jirin. Bal markaa way kala badbadan yihiin. Waa qarnigaa saxaabada iyo kii taabiciinta iyo atbaacu taabiciinta ayaa markaynu eegno jumle ahaan iyo duuduub ahaan ummadda ugu khayr badan. Uma bacdiyeed yanshau, waxaa kori doona, soo bixi doona weeye, qowmun qowm baa iman doona ama aqwaamun yashhaduuna markhaati furayo, walaa yustashhaduuna, cidi aanay lahayn kaalay noo fur, oo iyagoon cidi kaba dalbin ayay markhaati iska furayaan. Markaa dee taasna ilaa aqbalaba maha markhaatigaas. Wayakhuunuuna waa calaamada dembigooda iyo waxa aan toosnayne markaa dambe imanaya weeye muuqanaya waqtigaa hore aan jirin. Wayakhuunuuna waxbay khiyaansanayaan oo dadkay khiyaamaynayaanoo walaa yu'tamanuuna, cidba ma aaminayso. Dee khiyaamadoodii waa khiyaamo muuqato ah oo Daahir ah, dadkii markaa laguma kalsoonaanayo, lama aaminayo, oo waxbay khiyaansanayaan. Wayafshuu fiihi musimanu, waxaa dhexdooda faafaya dee cuntadan la badsanayo iyo waxyaalaha kala duwan ee la cabayo la cunayo ayaa waxaa dhexdooda ku faafaya asiman oon waqtigaa hore jirin. Wax bilqo ay ku kaaftoomaanun ayay cuni jireen. Markaa hilib badan oo dee ruux u dhashay abuur ahaan ugu dhashay mooyaane, mid isagu muktasaboo la kasbaday oo cunto iyo waxaa kaba yimaadaa iyaga dadkaa hore may jirin ama way kuba yaraayeen. Markaa dadkaa dambena waxaa ku faafaya, ku badnaanaya dhexdooda asimanu, waa shilayskii iyo naaxidii, oo macnaa waa sababtuna atawasuc fi lmaakil walmashaaribba weeye. Qaala Abu Ciisa hada xadiidun xasanun saxiix. Bal adigu waa ummadda markan qarnigaa saddexaadna kuba darno, qarniga atbaacu taabiciinta ayaa inoo soo gelayo, iyagaa ummadda uguba khayr badan oo sabanka saaba dadkii ka dambeeyey markaynu eegno jumle ahaan dee dadkaa ka dambeeyey way ka hooseeyaan dadkaa hore wanaag iyo taasoo kale, khaasatan quruunta markaan eegno. Kolley halkan Xaafid Ibnu Xajar buu kaba soo noqonaya oo qarnigii koowaad 100 sannadood ama 90 lagaba dhigo. Haddii rasuulka Ilaahay wafaadkiisii laga soo tiriyo, dee Abutufayl aynu habeen dhoweyd soo haynay ayaa saxaabigii ugu dambeeyey ahaa, walow dee markaa waxaa sii joogayba midho ama ay dhammaadeenba oo ilaa 100 sannadood baaba la 100kii jirada ama 110 100 buu markaa noqonayay. Qarnigii taabiciintana wuxuu kaba dhigay atbaacu taabiciintii ilaa waxa weeyaan 170, 180. Kolley waxa ay aad ba u yar tahayna inay waqtigaa wax siyaasi soo gaadhaan. Nin Khalaf ibnu Khaliifa la yidhaah oo saxaabi sheegtay inuu arkay oo kaas bay dee ka dhigaan inuu atbaacu taabiciintii ugu dambeeye, laakiin isagana lama hubo inuu saxaabiga arkay, lama horo. Suyuudi wamacmarun awalu minhum munqada, awalu man minhum qadaa wa khalafun aakhiruhum mowtan mada, 180meeyihi. Laakiin dee ninkaas saxaabigan uu sheegtay baan la hubin oo laleeyahay mee malaa isagii ma aragba oo ma hubno. Ama atbaacu taabiciinta ilaa 220 intaa kamay badnayn. Marka qarniyadu way kala tiro badan yihiin, bal kuwaasaa saasaa khayriyadu ay tahay iyo dadkii dee loo sida loo kala mudnaa wey. Baabu maa jaa fi lkhulafaa'i, wixii ku yimi khulafadii. Adigu waa dadkaa dee iyagu madaxna maaha khulafadii raashidiinta ahayd imika loogama jeedo, waa rasuulka Ilaahi waxyaalihii uu ka warramay iyo dadka iman doonee madaxda ah balqay waxyaalo kaba mida, taas buu baabkeediiyo. Wuxuu yihi xadaثna Abu Kurayb Maxamed ibn alcalaa qaala akhbaranaa Cumar bnu Cubaydin adanaafisiyu can Simak ibni Xarbin. Kolley Cumar ibni Cubayd aabihiina uu inoo soo socdaaye, dad kala duwan baa tawhiiqiya, xagga hoose saduuq hay taallo in dee lixduba way ka wariye, Bukhaariyo Muslim baa wax ka wariyay aimada kalebe. Can Simak ibni Xarbin can Jaabir bni Samurata qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxu uhi yakuunu waxa aan doona min bacdi aniga dabaday 12 amiiran, 12 amiir baa dabaday ahaan doonoo iman doona. Qaala Jaabir ibnu Samuro saxaabi ah ayaa wuxuu yidhi xadiidka inoo warinayay, uma takallama bishay, rasuulka Ilaahay baa hadal ku hadlay oo lam afhamhu, intaa hagaagumaan qaban, hagaag baanu u maqlinoo maan fahmin waxaa dambe uu raaciyey. Fasa'altu waxaa weydiiyey aladii yaliini. Riwaayadka qaar waxay nooguba yimi saxiixa inuu aabbihii weydiiye Samuro eh.
Kii igu dhowaa ee igu xigay baan idhi, waan idhi muxuu yidhi rasuulka Ilaahay intaasoo? Faqaala wuxuu yidhi kaas, qaala wuxuu yihi rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, kulluhum min Qurayshin, dhammaanba Quraysh iyagu ah. Macnaa 12 amiir ayaa dabaday iman doona oo dhammaan wada Quraysh ah. Bal xadiidka sharaxuna waa idiin dheeriya si aragtaane, laakiin riwaayaadkumaan israacinayaa, waa xadiid keliya. Qaala Abu Ciisa hada xadiidun xasanun saxiix, waqad ruwiya min gayri wajhin can Jaabir bni Samura, duruq kala duwan bal Muslimiye baaba kaba wariye xadiidke ayaa Jaabir bnu Samura xadiidka lagaba wariyey. Xadaثna Abu Kuraybin qaala xadaثna Cumar bnu Cubaydin, waa ninkii marka dhoweyd aan laa lixduba waxbay kaba wariyeen, can abihi aabihi oo Cubayd ibnu Abi Umaya laba yidhaaho. Waxaana weeye kolley Bukhaari Adabulmufrad iyo Tirmidi maha sida inankiisoo kale, bal taasba weeye. Xagga hoosena saduuqun min asaadisa idiin taalla. Alxanafiyuna qolooyinkiina sharaxaysa way u taalla. Alxanafiyu maha madhabkiye, waa reerkii reer Bani Xaniife la odhanayay weeye, taas weeye. Alxamna waa hilible, waa cibaaraadka idiin taalo. Alxanafiyu maha xagga madhabka ee waxa weeye waa xaggii reerka, waayo madhabku markaa maba bilaabmin. Waqad ruwiya can abihi can Abi Bakr bni Abi Muusa can Jaabir bni Samurata can nabiyi sala allahu calayh wasalam mila hada alxadiid. Waa xadiidkan imakaan kaba soo baxnay oo markii hore Jaabir ibnu Samura Simaak ibnu Xarbi kaba wariyey. Ninka heer sarreeya waa Abubakr ibnu Abi Muusa Alashcari ayaaba xadiidka Jaabir ibnu Samura kaba wariyay, waa xadiidkaaynu kaba soo baxnay. Qaala Abu Ciisa hada xadiidun xasanu saxiix baa intaal gariibun yustaqrabu min xadiidi Abi Bakr ibni Abi Muusa. Marka la eego Abubakr ibnu Abi Muusa xadiidkiisa gariib buu ka yahayoo macnaa dee dariiqan mooye dariiq kale ma hayno, waxaa lagu tiriyaa inuu qariib yahay. Marka Abubakr ibnu Abi Muusa xadiidku waa xadiidka saxiixa, Jaabir ibnu Samure dad kala duwan iyo duruq lagaga wariyo saa uu inoo sheegay, laakiin markuu Abubakr ibnu Abi Muusa can Jaabir dariiqaasaa la qariibiisadaa ama lagu tiriyaa inuu qariib yahay. Wa fi lbaabi can Ibni Mascuudin wa Cabdillaahi bni Camrin. Bal kolley waa xadiidku intaasuu inoo ahaaye, waxa weeyaanu rasuulka Ilaahay wuxuu kaba warramay oo 12 amiir inay ahaan doonaan. Dee umaradnu intaa aad iyo aad bay ugaba badnaayeene, laakiin riwaayaadka qaarkood ayaa waxaa ku yimi 12 amiiroo dadku ay ku kulmayaan. Bal hadday kuba fasiraan dad iyagu cuduul ah ee iskuma xigxigayaan markaan afartii khulafada eegno. Bal Xasanna muddadii rasuulka ilah yihi khilaafadu waa 30 sannadood, Xasanna ayaamihiisii aan raacino. Dee hadhowna Mucaawiya markii dee laysku waafaqay caamuljamaaca uu yimi ee dadka oo dhanba ay iswada waafaqeen, bal markaa laguba tiriyo in Cumar bnu Cabdicasiis iyana la soo geliyo. Haddaan ijmaac eegayniyo dad laysku waafaqsanya dee Mucaawiya iyo Cabdimalik ibnu Marwaan iyo inamadiisa Waliid iyo Sulaymaan iyo Hishaam iyo Yaziid way soo gelayaan oo kale. Haddii aan eegno kuwa iyagu cuduuli ay uba sugnaatayna, dee qolooyinka khulafada iyo waxyaalaha la tirin waxa weeyaan un dee waxa laga boodboodo markaa dadka qaarkood iyo dee markaas marka la eego iyo dad kala duwan oo la eego oo way bateene, 12-kan dee waa wax la soo saari karo la heli karo. Walow dee bal matalan aan eegno, ma waxaa la eegayaa dad khilaafadoodii ay toosnayd oo lagu ijmaacay oo dadkii ay ku kulmeen, ama wax casarka iyo zamankan iyo zamanno isku dhow soo baxay. Bal waa umuuro ee rasuulka Ilaahay baa yidhi 12 amiir oo khaasatan iyaga dee inta iyo in ka badanna Quraysh waa lagaba helay waqtigaa hore. Baabun in yar baan ku daray xadiidka nuune. Xadaثna Bundaru qaala xadaثna Abu Daawuud qaala akhbarana Xumayd bnu Mihraan can Sacd bni Awsin can Ziyaad bni Kusaybin Alcadawiy. Xumayd ibnu Mihraan kolley xadiidkan ayuu kitaabkeenna ku leeyahay, Nasaa-ina xadiidkan unbuu ku leeyahay. Waa ninkaas adigu Xumayd ibni Abi Xumayd la yidhaaho, Ibnu Maciin oo kale iyo waa daciifiyaan. Sacd ibni Awsna kolley bal waa nin isaguna ah waxa weeyaan dad bal isagana dacfi uu yar jiro, Ibnu Maciin daciifiya waa kan dambe. Ziyaad ibnu Kusaybna xagga hoosuu idiin yaalaaba, isaguna kitaabkeennan xadiidkan buu ku leeyahay, Tirmidi, Nasaa-i iyo Tirmidi waa labadoodaasa wax ka wariyeen. Qaala wuxuu ihi Ziyaadkaasi: kuntu maca Abi Bakrata, saxaabiga Abi Bakra ayaan maciisa ahaa, taxta mimbari bni Caamirin, ninka Cabdullaahi bnu Caamir la odhanayee nin Qoreyshu ahaa, mar Ciraaqna waali kaba ahaa, ayaan mimbarkiisii ku hoos sugnaa. Walxaal huwa yakhdubu, mimbarkaan hoos fadhinay, uu khudbaynayay.
Wa calayhi hiyaabun riqaaqun, dhar khafiifa ayuu xidhnaa, oo dharkii dee raggaa madaxdaa looga bartay aanay ahayn, ama ha noqdeen dee ayaanu khafiifnimada cawradiisu may muuqan, laakiin dharka aada u jilicsana ama qaaliga ama hadduu xariiriya ama wax kale yahay, bal dhar saasuu xidhnaa. Fa qaala Abuu Bilaalin, waana khudbaynayaa ninkii. Abuu Bilaal baa yidhi, xagga hoose waxaa ii taalla, waxaa laga yaabaa inuu Abuu Burdata ibnu Abi Muusa Alashcari yahay, oo nin Bilaal la yidhaha kolle waali Basre ka noqday buu dhalee, laakiin waxaa dusha ii yaalla arrinku Abaaburda maaha ee waa Abuu Bilaal Mirdaas ninkii la odhanayay khawaarijta kaba mid ahaa, sidaa siyar ku sugan. Waxaa laga yaaba qabla 20 caaman ayaan cibaarada meesha ku qortay, kolley 20 sannadood way ka horreysay. Maaha saa adigu kitaabka ku sugan inuu yahay ina Abuu Burde uu yahay taabiciga macruufkaa hiqada ahaaye, waa nin Abuu Bilaal la odhanayo khawaarijtii kaba mid ahaa, khawaarijtiibuu kaba mid ahaa qolooyinkaas. Kolley kaas weeye siyar imaka raqamkamaan qorinoo dee waa waxay u baahantahay inaan hadhow bal u laabmo mujalladku uu yahay. Ninkaasaa wuxuu yidhi, kolley waa nimanka khawaarijta, waa Caliyo dadkii markii hore daacadiisii ka baxay, oo dadkaa uu markaas markii hore Nahraawaan iyo waxyaalahaasna kulaba dagaalamay buu ahaaye. Unduruu, eega, ilaa amiirina, ninkii naga amiirkeennii eega, yalbasu wuxuu xidhan yahay hiyaabal fusaaqi, kuwa faasiqiinta ah dharkay xidhan jireen ayuu xidhan yahay, bal eega amiirkeennii, saasuu yidhi. De waa ninkaan leenahay waa khawaarijta ka mid ah. Fa qaala Abuu Bakrata ayaa wuxuu ku yidhi, uskut hore aamus, samictu waxaan maqlay rasuulallaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baan maqlay, yaquulu xaaluu ku qowlayo, man ahaana ruuxa ihaanaysta suldaan Allahi fi lard, dee ninkaa madaxda suldaankii Ilaahay dhulka ihaanaysta, waxa weeye waa cid Ilaahay ciseeyo ama halkaa uu kaba dhigay ihaanaysta, ahaanahu llahu. Dee haddii wax loo naseexaynayana waa gaar, amarkii macruufkii iyo munkarkii oo dee si khaasa ah, taasi waa wax markaa jira. Bal isaguna waa ninkaa nascadaa lahaaba dee wax takfiirinaya ninkani. Cidda ihaanaysata suldaan Allahi fi lard ahaanahu llah, Ilaah baa isna ihaanaystee, hadalkaa ha odhanin, taas buu ku yidhi. Waxaa Abubakra taa odhanaya. Qaala Abu Ciisa, labadaa ninaan tilmaamayna sanadka ku suganna xadiidkan bay ku leeyihiin Tirmidi iyo Nasaa'ibe. Hada xadiidun xasanun qariib. Kolley xadiidka Albaanina uu saxiix yeelaa, imaamkuna waa taxsiiniyo, kolley malaa waa shawaahid daraaddeed ayuunbuu saxiix yeelaa. Baabu maa jaa fi lkhilaafati, wallahu subxaana wa tacala aclam.